Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu weli ku sugannahay xarunta dhexe ee loogu talagalay tebinta tooska iyo xogaha doorashooyinka gobolada kala duwan ee Puntland ee 30-ka degmo. Waxaa garabkayga midig iminka taagan taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Ceydiid Axmed Nuur. Taliya, kusoo dhawow xarunta dhexe iyo tebinta. Waxaad xog naga siisaa guud ahaanba xaaladda amni ee Puntland iyo doorashooyinka, maadaama ciidanka booliska uu yahay ciidanka qaabilsan amniga doorashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo guud ahaanba inta hawshan daadihinaysa doorashooyinka. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida gaarka aad iga soo martigeliseen inaan ka warbixiyo hawsha doorashooyinka iyo halkay maraysaan xaaladda amnigu. Runtii sidaad la socotaan, saaka waxaa looga dareeray codbixin golayaasha deegaanka 30 degmo oo ka tirsan 7 gobol oo ka mid ah Puntland. Runtii si wanaagsan oo habsami leh ayay hawshaas u socotaa. Ciidamaduna waxay la wareegeen goobaha seejooyinka 48 saac ka hor ayay la wareegeen amnigooda goobaha seejooyinka ee laga codbixinayo. Taas waa mid. Labo, ciidamada waxay gacanta ku hayaan amniga guud ee doorashooyinka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee u jilicsan nugul, gudanayana waajibaadkooda dastuuriga ah inay garab istaagaan. Lambar 3, runtii waxaa runtii aad iyo aad Ilaahay mahaddiisa si habsami leh oo wanaagsan oo guud ahaanah oo wada shaqayn leh ayaa ka muuqata shacab weynaha guud ahaan iyo ciidamada, guddiga doorashooyinka, xarumaha hogaaminta guud ee amniga doorashooyinka, intaasoo dhan isku xiran. Wax dhibaataa iyo wax caqabada ka socota ka soo kordhay ama ka timi midna ma jirto. Waxay ku socotaa si wanaagsan oo sharaf leh ayay ku socotaa iyo sidii loogu talagalay jadwalka iyo qorshaha loo dhigay. Dadkuna runtii aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan, ugu kalsoon yihiin hanaankooda iyo nidaamkooda ay dimuqraadiga ay ku gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ciidamadana gacan bay ku siinayaan. Guud ahaan ciidamo kala duwan oo dowladda ayaa guud ahaan amniga gacanta ku haya, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin ciidanka badda, ciidanka guud ahaan oo dhan ciidanku waajibaadkeeda ay gudanayaan. Arrimahaas saasay u socdaan. Wax caqabada iyo wax dhibaato jiraana ma jiraan. Waxaan kaloo runtii halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto nidaamka quruxda badan ee shacabka ayaan waxaan ku dhiirigelinayaa muddada inta hadhay sida ay ku bilaabatay si qurux badan bay 6da aroornimo ku bilaabatay. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa sida ay si ka wanaagsan oo wada shaqaynta iyo hanaanka waafaqsan inay ku dhammaystiraan saacadaha iyo wakhtiga haray. Waxaana Ilaahay uga mahad celinayaa Ilaah noo hirgeliyey oo noo maxaan ku dhahdaa noo hirgeliyey inaanu arrintan aanu ka faa'iidaysano oo waajibaadkeeda ku gudanno dastuuriga. Iyadana waxaan Ilaahay baa mahadda iska leh. Guud ahaan waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya, uga mahad celinayaa inta hawshaa daadihinaysa, ciidamada ugu horeeyaan, maxaan ku dhahdaa guddiga doorashooyinka TPEC, warbaahinta oo iyaduna ah lafdhabarta hawsha iyaduna ku howlan, guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo ciidamada guud ahaan hawsha sidaa weyn gacanta ugu haya ee ku howlan ee maanta ku suntan hawsha kamira dhalinteedana halkan waxaan balya hambalya baan ugu soo gudbinayaa. Guud ahaan Ilaahay mahaddii waxaan ka baryaynaa inuu inoogu dhammaystiro si sharaf leh, amni leh, wanaagsan oo isxilqaan iyo sharafe ka muuqato. Ilaahay baan ka baryaynaa sidaa noogu hirgeliyey nooguna dhammaystiro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay taliya, oo mahadsan tahay. 30 degmo oo ka mid a degmooyinka Puntland oo ka kooban 7 gobol oo Puntland ka tirsan bay ka dhacaysaa. Marka ciidanku intaas degmooyinka iyo deegaanada leh markii laga tago inay amni sugayaan, ma jiraa waxyaabo kale bulshada u qabanayaan oo ah inay u fududeeyaan shaqooyinka bulshada, maadaama ay leeyihin dad jilicsan iyo wax la mid ah?
Haa, runtii dee hadalkaygayba ku jirtay, waajibaadka ciidanka ay ka mid tahay inay u dhibriyaan oo dadka jilicsan oo waayeelka ah, hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka ilmaha dhabarka ku sida iyo gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah inay gacan siiyaan oo garabka qabtaan oo goobta geeyaan oo hormariyaan. Weliba kii tabaalaysan oo meel kasta joogayo gurigiisa laga soo qaado, ciidamada guud ahaan u fududeeyaan. Taasina waajibaadkay ugu jirtaa, koowaad bayba ugu jirtaaba amniga marka laga reebo.
Waa tahay taliya. Marka waxaa jira 7 urur siyaasadeed Puntland ka tirsan baa u tartamaya, koox walba waxaa joogta wakiilo, siyaasad baa la isku hayaa, ciidanku waa dhexdhexaad. Marka dhexdhexaadnimada ciidanka ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato arrintaasi ku lug yeeshaan, mase kala hadasheen?
Ciidamadu waajibaadka ay qabaan waa amni iyo inta aan kuu sheegay dadka jilicsan inay u dhibriyaan, laakiin wax kale oo siyaasadda faragelina ama ay ku milmaan ama ka dhex muuqdaan may kuma jirto, waajibaadkooda kuma jirto. Waa u siman yahay dadku, waxaan ku idhahdaa nidaamka dawliga ah iyo waajibaadka ay qabaan waa inta amniga iyo maxaan ku idhahdaa inta aan kuu sheegay, laakiin in kaleeto oo dheeraada oo ay xisbiyadooda ay magaco kala yeelayaan ama kuwa milmayaan midna ma jirto.
Dhanka kale waxaa jira lambarro gaagaaban loogu talagalay dhanka amniga dhibaatooyinka qofka wuxuu la kulmo xarunta dhexe booliska. Marka cabashooyin ilaa iminkana soo gaara ma jiraan, maadaama saddex meelood markii loo dhigo meel iyo bar hadda doorashada ay socoto?
May, runtii ilaa haddadaa saaka se u bilaabatay 6dii ilaa haddadaa wax caqabada oo magac loo yeeli karo oo na soo gaaray ma jiraan. Guud ahaan anigaaba fadhiya haddeer, marka wax dhibaataa ma jiraan. Runtii aad iyo aad bay u socotaa, si wanaagsan ugu socotaa. Intaana waxaa loo diyaray wixii cabashaa iyo wixii wax la kulma inay dhammaan iyo amniga guud ahaanba ciddii la kulantaa, xaalad amni la kulantaa, inay amni xumo la kulantaa, inay soo degdeg u soo gudbiso. Welina wax insha Allah na soo gaaray ma jiraan oo arrintaa wax ka cabanaya.
Ugu dambeyn, bulshada reer Puntland guud ahaanba oo 30-ka degmo ka codeynaya, maxaad fari lahayd ku saabsan la shaqaynta ciidanka iyo sugidda amniga?
Waxaan farayaa, aan halkan uga mahad celinayaa guud ahaan sida quruxda badan ay basaaka ku bilaabeen oo nayayro fiican iyo farxadba guud ahaanna gelisay, ciidankana la fududaynaysa. Haddaan la kaashan oo shacabku aanay ciidanka gacan siin, runtii dee waa caqabad, laakiin waxaan runtii aan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay saaka ku bilaabeen oo amniga iyo nabadgelyada iyo ugu fududaynayaan ciidanka danahooda una qabsanayaan nidaamka doorashadooda iyo codbixintooda ee inaasaa ku dhammaystiraan oo ay hawshaa ku dhammaystiraan baan ugu mahad celinayaa, ayna ku gutaan maxaan ku dhaha waajibaadkooda. Dalana baali adigaa ku noola, iyada kuguma noola. Marka waxaan uga mahad celinaya sida quruxda badan ee ilaa hadda u socoto, waana uga mahad celinaya shacabka, waana si qurux badan oo wanaagsan waanu ka mahad celinayna.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasi waxaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Ceydiid Axmed Nuur. Aad baan kaaga mahadcelinaa taliye aqbalaadda iyo si xogta aad bulshada Puntland.